بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaanu dhigaynaa xadiiskeenii saddexaad ee xadiista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Galaasku waa galaaskii saddexaad. Weli cutubkii waxaynu ku jirnaa axaadiista nabigeeni subana calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska saddexaad wuxuu ka warramayaa amba ciwaankiisa uu yahay xurmatu dimaa, xurmatu iidaa'i almuslimiin, xurmatu aliidaa almuslimiin, almuslim, xurmatu aliidaa'i almuslim, xaaraantimeyn la xaaraantimeeyey in la dhibo qofka muslimka ah, inay xaaraan tahay in la dhibo qofka muslimka ah. Xadiiska kan waxaa warinaya Cabdilaahi bin Camr bin Caas, sayn horeba usoo aragnay tacriifkiisii iyo waxa weeye turjumadiisiiba hore aynu soo aragnay. Can Cabdilaahi bni Camr bin Caas, waxaa laga wariyey Cabdilaahi oo ina Camr bin Caasa, radia allahu canhuma, isagiyo aabihiiba Ilaahay raalliha ka adee. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilahay wuxuu yihi, sala allahu calayhi wasalam: almuslimu, qofka muslimkii waxa weeye, man salima, waa kay ka nabad gashay, almuslimuuna, muslimiintu ay ka nabad galeen, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa. Almuslimu, qofka muslimka dhabtii waxa weeye, man salima, qofka laga nabad helay, ay ka nabad heleen, almuslimuuna, muslimiintu, min lisaanihi, carabkiisa, wayadihi, iyo gacantiisa. Muslimka dhabtii waa muslimka carabkiisana ilaaliyey, gacantiisana ummadda ka ilaashaday, een gacanna ku dhibin, carabna aan ku dhibin. Aan ku celiyo xadiiska mar kale. Xadiisu saalis, waa xadiiskii saddexaad. Xurmati, waxaa la xaaraantimeeyey, iidaa'i lmuslim, qofka muslimka in la dhibaateeyo waa xaaraantimaysay diinteenna Islaamka. Xadiiska waxaa warinaya Cabdilaahi bin Camr bin Caas, Cabdilaahi bin Camr bin Caas radia allaahu canhuma, isaga iyo aabihii Allah raalliha ka aday. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: almuslimu, qofka muslimkii, almuslimu, qofka muslimkii, man waa qof, salima, ay ka nabad gashay, ay ka nabad heleen, almuslimuuna, muslimiintu ay ka nabad heleen, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa. Waay muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqeenba, waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Muttafaqun caleyhi haddaad maqasho waa Bukhaari iyo Muslim. Macaani lkelimaat, kelmada iyo macno, waa ka macaani kelimaat, kelmadii adadkaa ee laga soo saaray xadiiska kan ayaa laynoo sheegaya. Laba kelmadoodoo keliyata ayaa xadiiska ka soo baxay. Almuslim, almuslim, muslimku waa maxay? Waa muslimulkaamil, waa muslimka dhammayska tiran leh. Muslimka dhammayska tiran leh, wax nusqaama aan lahayn baa looga jeeda muslimka. Waa ka almuslim. Almuslim waa muslimulkaamil, waa muslimka dhammayska tiran ee waxa weeye dee wanaag iyo xasanaad iyo wax dhibaata aan lahayn. Salima waa nabad gashay, ay laa yu'dii, ee aan dhibin. Salima waa nabadgeliyey, macnihii laa yu'dii, aan dhibin ummadda. Macni kelimaadkuna waa labadaasun kolley. Muslim waa muslimulkaamil, muslimka dhammayska tiran. Waa salima, waa nabadgeliyey, ay laa yu'dii, aan dhibin. Waay irshaadaat fi lxadiis, xadiisku waxyaabahu inoo tusinayo amba aynu doonayno xadiiska inaynu ka baranno, kolley laba qodob baan insha Allahu tacaala kusoo koobi, inta kalena dersiga dambe aynu dhigin insha Allahu tacaala. Ardayay, kow, waxaynu ka baranaynaa xadiiska almuslimu alafdal, muslimka fadliga badan leh ee wanaagsan waxa weeye, man salima annaasu, kay dadku ka nabad heshay, min sharihi, sharkiisa ay ka nabad heleen, muslimiin, muslimiinta, iyo wagayri lmuslimiin aw gayri lmuslimiin, ama muslimiinta kuwaan ahayn. Muslimka fadliga badan ee wanaagsani waxa weeye waa ka sharkiisa laga nabad helay, ay muslimiintu lafahaantooda ka nabad heleen, iyo qolada kale aan muslimiinta hayna, dee gaalada laftirkoodu waa inay kaa nabad hesho. Miman lahum dimmatun aw cahdun, gaal kasta maahee, waa gaalka dimiga ee waxa weeye la nabadgeliyey ee Islaamku siiyey waxa weye nabadgeliyo, aw cahdun, amba ballan lagula jiro muslimku uu siiyey ballan, ay ka nabad gashay gacantiisu. Waay wain kaanat xurmatu lmuslimiina, muslimiinta xurmadooda haba ahaato, fowqa xurmati gayrihim, yacni gaalada kale muslimiintu ha ka xurmo sarayse ambaba ha ka wanaagsanaadaan oo ha ka waxa weye karaamo sarreeyaane, waxa weye labadoodaba, gaalka iyo muslimkaba, in sharkaaga uu ka nabadgalo weeye. Wa manci aladaa canhum, lagana loona diido dhibaatada muslimiinta iyo keyrkood. Muslimkaa fadli badan oo aan inaan la dhibin ay tahay marka koobaad. Ka gaalkaana waa inaan la dhibin, waa hadduu yahay dimi iyo cahdi.
Dhimmi waa qofay muslimiintu ay siiyeen ammaan, amba waxa weye ammaanka loogu dadaalay, cahdina waxa weeye ballan lagula jiro. Nacam, waayo almuslimu, qofka muslimka ee afdalu, fadliga badan ee muslimiinta, muslimka saxdii waxa weeye amba darajada sarreeya, man salima annaasu, waa kay dadku ka nabad gashay, min sharihi, sharkiisa, sharkiisa ay ka nabad gashay. Yaa ka nabadgelaya? Muslimiin, muslimiinta caadiga horta shirkiisa ay ka nabadgaleen, carabkiisa ay ka badbaadeen, gacantiisana ay ka badbaadeen. Waay aw hayr almuslimiina, ama muslimiinta cid aan ahayn, oo dee gaalku laftirkiisu dee mar kasta gaalka lama colaadiyo, gaalka mar kaste dee lama colaadiyo, waa inay gacantaadii carabkaagu ka nabad helaan, amba waxa weeye ay uu ka nabad galaan. Miman lahum, kaasoo leh dimmatun, waxa weeye nabadgelyo la siiyey, aw cahdun, amba balla muslimiinta kula jira iyo heshiis. Labadaa midna carabkaaga iyo gacantaadu waa inay ka nabad gasho, waxa weeye ay ka nabad helaan. Waay wain kaanat xurmat lmuslimiin, hadda la isbarbar dhigi maayo gaal iyo muslim oo muslimkaa sarreeya. Wain kaanat, ha noqoto, xurmat lmuslimiina, muslimiinta xurmadoodu amba sarraynteedu, fowqa xurmati hayrihim, yacni qayrkoodoo dhan, gaaladoo kale dhan, dee muslim baa ka sarreeya, muslimka number one inaad dhibin gacantaada, carabkaaga, laakiin gaalka laftirkiisana isaguna uu ka hooseeya muslimka, laakiin waa inaanad dhibin. Wamanci aladaa canhum, waa inaad wixii dhibaataana ka ilaaliso. Wamanci aladaa, waa inaad dhibaatada ka ilaalisa, canhum, yaga, muslim iyo qayrkoodba. Laba, qodobka labaad ee xadiisku inagu hanuuninaya waxa weeye amba inagu baraarujinaya, khasa allisaanu, waxaa la gaar yeelay carabka iyo waliyaddu, gacanta, labadaba waxaa la yidhi bisalaamati, nabadgelyo waa inay ku dadaalaan. Gacanta iyo carabka labadoodaba, carabka iyo gacantu ayuu xadiisku si gaara u xusay nabadgelyadooda. Macnihi waa inay nabadgelyo taama bixiyaan oo laga nabad helayaa min sharihimaa, sharka ka soo baxaya. Carabku isagu dee dadka waa lagu dhibayaa, sharaftoodii waa meel lagaga dhacaya, gacantuna dee waa tii qofka lagu dhibaayay. Duuna baaqi alacdaa, xubnaha kale iyaga lama xusin, oo xadiisku xubno kale mu xusin. Labadan shay amba labadan aaladood ee ku taalla jidhkeenna ayuunbuu xadiisku xusay, oo ah carabkii iyo gacantii. Lianna akar aliidaa, cidda ugu dhibaatada badan leh, lianna akar aliidaa, dadka waxaa xubnaha ugu dhibaatada badan leh waxay ka yimaadaan bihimaa, labadooda. Waayo labada dadka si daran u dhibaa waa carabka iyo gacanta. Wain kaanat bigayrihimaa, qayrkoodna ha noqdo, xataa dee xubnaha kale iyaga lama odhan dhibaataday geystaan iyaga waa saamax, laakiin wain kaanat hayrihimaa aydan muxaraman, xubnaha kale xataa waxay sameeyaan iyaguna waa xaaraan oo iyaga lagama tegin, laakiin labadani waa labada ugu daran. Waayo kana ummaddii baad ku dhaleecaynaysaa, waad ku caayaysaa hadday doonto, oo waa carabkiiyo dee waa aafo, gacantuna dee waa tii gacanta waxa weye aad u qaadaysay, taasuna waa waxa weeye waa labadaas sida gaara loo xusay bay ka mid tahay. Laakiin xubnihii kale lagama tegin, xubnihii kale iyagu qudhooda dhibaatay leeyihiin, iyaga dhibaatadoodana waa inaad ilaaliso. Aan ku celiyo: khasa lisaanu, carabkaa lagu gaar yeelay, iyo waliyaddu, gacanta, bisalaamati, nabadgelyo, min sharihimaa, sharkooda waxa weeye in laga nabad helo, duuna baaqi alacdaa, xubnaha kale iyagoon la sheegin baa labadooda la yidhi waxa weeye sharka yaraysta. Lianna, maxaa yeelay, aksaru iidaa'i bihima, dhibaatoo dhan waxay ka timaadaa inta ugu badan labadooda, waa carabka iyo waxa weeye gacanta. Waay wain kaanat bikayrihimaa, hadday keyrkood noqoto, xubnaha kale ay noqoto, lugta hadday noqoto masalan, ishii, masalan dhegtii iyo dee xubnihii kaloo dhan oo kale, iyagana aydan mar kale muxaramun, waa xaaraan iyaga afcaashay samaynayaan. Guud ahaan darsigeennu waa intaa insha Allahu tacaala. Darsigaa ka ku xiga ayaynu insha Allah kasii bilaabanaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.